Laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa noogu xidhan. Waa caawiyo barnaamij aad u xiiso badan, annagoo barnaamijkan xiisaha badanna ku soo qaadan doona fannaanka lagu magacaabo Maxamed Siciid BK oo dhowaanihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Ingiriiska, showyo balballaadhanna ku qabanayay. Guntii iyo gebagabadiina howlihii shaqee uu ka waday carriga UK ay gebagabadii u soo gebagabowday, tigidhkuna uu u go'an yahay 19-ka Februari. Haddaba Maxamed Siciid BK 19-ka Februari ma waxa uu ku noqonayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo markii horeba uu ka yimi, mise waxa uu oofinayaa ballantii uu ka qaaday reer Muqdisho ee uu yidhi marka howlaha shaqe ee aan ka wado waddanka Ingiriiska ay ii soo gebagaboobaan, waxaan dawaali u tegayaa magaalada Muqdisho? Sidoo kale waxaad barnaamijka kaga bogan doontaa Maxamed Siciid BK labada jeer ee la keenay waddanka Ingiriiska waxa uu ku muteystee loo keenay waddanka Ingiriiska ee fanaaniinta kale kaga duwan yahay, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waa Ayaan Cashuure waddanka Ingiriiska oo caddaynaysa Maxamed Siciid BK waxa uu ku mudaystay in laba jeer la keeno waddanka Ingiriiska ee weliba uu kaga fadalan yahay fanaaniinta kale. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Waa caawa iyo bahda Waridaad TV oo ka duldhaantaynaysa waddanka Ingiriiska. Aynu ku bilownee, sida aynu wada ognahay, alfanaan Maxamed Siciid BK waxa uu in dhoweyd ku sugnaa waddanka Ingiriiska, isagoo showyo balballaadhan ku qabanaya waddankaas, oo weliba gobolba gobolka uu ka shilis yahay ee uu ka Soomaali badan yahay uu cagtiisa soo dhigayey, show ballaadhanna uu ku qabanayey. Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu noqonayaa fannaankii ugu horreeyey ee ugu showyo bataa ee soo mara waddanka Ingiriiska ama guud ahaan qurbahaba. Guntii iyo gebagabadii Maxamed Siciid BK howlihii shaqee uu ka waday waddanka Ingiriiska waa ay u soo gebagaboobeen. Iminkana shandadiisa ayuu maryaha ku gurtay. Tigidhkiisa waxa uu go'an yahay 19-ka Februari oo uu u duulayo. Haddaba 19-ka Februari ma waxa uu duulayaa Maxamed Siciid BK magaalada Muqdisho, maadaama hadda ka hor uu yidhi sidan Maxamed Siciid BK?
Baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya labadayda show.
Haddaba alfanaan Maxamed Siciid BK 19-ka Februari waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, isagoo ku guryo noqonaya meeshii uu ka yimi markii hore. Haddaba su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay, Maxamed Siciid BK ma markuu Hargeysa tago ee reerkiisii iyo carruurtiisii uu wakhti la qaato kabacdi ayuu magaalada Muqdisho tegaya oo ballantii oofinaya, mise umaba soo socdaba taageerayaasha faraha badan leh ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee sida mugga iyo miisaan kale u taageera fannaanka lagu magacaaba Maxamed Siciid BK? Haddii Maxamed Siciid BK isagoo qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland aaminsan uu tago magaalada Muqdisho oo taageerayaashiisa u soo heeso, maxaa ku jaban? Ma dhibaata ayaa jirta? Su'aalaadka adiga idinka ayaan iniin dhaafaya. Haddaba had iyo jeer shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Soomaaliya waxaa jirta hal yaroo ay ku murmaan. Maxamed Siciid BK baasaboorka uu ku joogo Ingiriiska ama uu ku yimi ee Soomaali Week kaga qayb galay, maka Somaliland ba mise waa ka Soomaaliya? Arrin yaroo daaha kaaga rogaysa ayaan ku hayaa oo si fudud aad ku ogaan karayso. Arrintaasi waxay tahay, Maxamed Siciid BK maxaa uu kaga duwan yahay fannaaniinta kale ee marmar la soo qaado ee laga keeno qaaradda Afrika ee Ingiriiska la keeno? Waayo, Maxamed Siciid BK waa fannaankii ugu horreeyey ee laba jeer laga soo qaaradda Afrika. Muxuu ku mutaystay oo keliya isweydii? Waa su'aal aad u fudud, jawaabteedana aad helayso. Hal daqiiqo xalkan ila milicso. Waa alfanaan Maxamed Siciid BK oo u mahad celinaya gabadha lagu magacaabo Ayaan Cashuur oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Balambaal. Ila soo eeg.
Waan ugu horraysiinaya Ayaan Maxamed Cashuur, sacabka u tuma. Safiirka aad baan ugu hambalyaynayaa labada jeerba. Dee ismaynu aragnayn haddana iyadu keenin. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay mar
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen fannaanka Maxamed Siciid BK oo u mahad celinaya gabadha lagu magacaabo Ayaan Cashuur oo ah guddoomiyaha Somali Week u qaabilsan guud ahaan qoomiyadda Soomaali loo yaqaano, iyo sidoo kale safiirkii Somaliland ee waddanka Ingiriiska. Waxaan filayaa iminka in laga beddelay. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan garanayadu inay keentay waddanka Ingiriiska labadii jeerbe, muxuu ku mutaystay Maxamed Siciid BK in laba jeer laga soo qaado qaaradda Afrika oo la keeno waddanka UK? Muxuuse fannaaninta kale dheer yahay oo uu kaga fadilan yahay? Su'aashaa waxaa ka jawaabaysa iyo su'aalaad kaloo isbarkanba Ayaan Cashuur waxa uu ku mutaystay Maxamed Siciid BK in la keeno waddanka Ingiriiska. Ila soo eg.
Kodburu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waa fanaan qarankeeni u taagan matalaya. Maxaa la yidhaahdaa, inuu mar iyo laba iyo saddexba noo yimaado runta maaha asxaan aan u samaynayna, wuu mutaystay. Marka taa waa waxa wuxuu shaqaystay, wuxuu qaranka ku leeyahay, wuxuu ummadda reer Somaliland oo dhan ku leeyahay.
Ayaan Cashuur waa guddoomiyaha Somali Week uga wakiilka waddanka Ingiriiska. Somali Week iyadoo soo qaada dadka hal abuurka, mufakarka, xigmaawiga ee weliba la jecel yahay daawashadooda iyo dhegaysigoodaba, ee magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Ayaan Cashuur iskama soo qaada fannaan kastoo foorigaalayo makarofan sita, afkana meermeeriya. Fannaankay soo qaadaysa waa fannaan fannaan dhaafay oo weliba buuxa, oo markay keento waddanka Ingiriiska showgiisu xiise yeelanayo oo laga soo qayb gelinayo oo weliba isbixinaya. Marka howlihiisa shaqo ay u dhammaadaanna kabacdina la celinayo. Haddiise ay fannaan cagacad oo cagahaba dhiganaya ay soo qaado Ingiriiska, waa uu ka baxsinaya, kabacdina waabu isdhiibayaaba. Ogsanow, qofka ayadu keento ee baxsadaa yada ayaa lagala xisaabtamaya oo madaxa u ridanaysa. Ciyaar ciyaar maaha, waa hawl aad u culus. Ayaan Cashuur inkastoo deegaanada Soomaalida ka soo qaado dadka hal abuurka iyo fannaaniinta ah ee loogu jecel yahay, haddana dadka ay keento waddanka Ingiriiska 80% ama 85% waxay ka soo qaadaa magaalada Hargeysa. Maxaa daliil u ah? U fiirso dadkii la soo qaaday. Waxaa ka mid ahaa Yurubgeeyo, Shay Miro Dacar, Sooraan iyo Jawaan, Boon Xirsi. Ilaa caawa haddaan isku dayo inaan wada dhammayn maayo. Mar kastoo ay soo qaadaysaba waxay ka soo qaadaa majority Hargeysa. Taas micnaheedu maaha qabyaalad, ma aha si kale, laakiinse dadka loogu jecel yahay xagga hal abuurka iyo mufakarka ayaa Hargeysa ka soo jeeda.
Waa siday ila tahay ama bulsho Soomaaliyeed bay la tahayba. Gebagabadii, Maxamed Siciid BK 19-ka Februari wuxuu tegayaa magaalada Hargeysa. Go'aankiisii ahaa shacabka reer Muqdisho ayaan u tegayaa, show ayaan ku soo qabanayaa, waqti ayaan la soo qaadanayaa taageerayaashiisa, ma waxbaa iska beddelay mise markuu reerkiisa u tago kabacdi ayuu Muqdisho tegaya? Haddiise Maxamed Siciid BK uu tago magaalada Muqdisho, maxaa ku jaban? Isagoo calanka Somaliland aaminsan, qaranka Somaliland aaminsan, shacabka reer Muqdisho miyaanay soo dhoweynayn? Ilaa heesihiisuunbaa la dhegaysanayaa. Su'aalaadkaasoo dhan iiga soo jawaab oo weliba commentiga igu dhaaf. Hal yaroo kalean doonaya inaan kula wadaaga ayaa jirtee, mar haddii aad ogaatay Maxamed Siciid BK sababta laba jeer loo keenay waddanka Ingiriiska ee weliba uu ku yimi ee uu kaga fadalan yahay fanaaniinta kale, miyay kugu adag tahay inaad ogaato baasaboorka uu ku tegay waddanka Ingiriiska? Jawaabtaa kalena adiga ayaan kaa sugayaa. Wixii ay ahaataba si bilaa turxaana u hadal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanalka, subscribe saar, muuqaalkanna sii share garee, like iyo commentina ka soo bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.